Ku socoynaa.
Maya, adiga ma aha Imaane.
Ducada si ha noo warantay, Imaanay, ku socoynaa.
Dhegayso horta.
Imaane, libaax wax kasta wuxuu yeelayaa, jid buu yeelayaa. Anigu waxaan maqlay 1-da Luuliya labaa midowday, laakiin ma maqlin 1-da Luuliya ayaa xornimo la qaatay.
Ma jirto dee xornimo ay qaateen ma jirto.
Marka maadaama uuna aada u fahmin waxa de maanta dhan ma ku murmi karna ka wadaa.
Wax xornimo ay qaateen ma jirto. Xornimadii innagu aynu qaadanay uunbay haystaanay meesha ku fadhiyaan. Somalilandna wadooyin khaldan bay maraysaa, laakiin iminka waxaan u malaynayaa in la fahmay. Dad wax bartay baa UN-ta tegay gudaheeda, meel walba soo baadhay. Waxay soo ogaadeen in wax Soomaaliya oo xornimo qaadatay iyo waxay ku fadhidaa Qaramada Midoobay aanay jirin. Waxa meesha yaalaaba ay yihiin wixii Somaliland oo keliya uun. Markaa sidaa laajigeed imanka xagganaa laga wareegayaa, Qaramada Midoobay iyo dhulkaasaa lala dhilgaraynayaa. Soomaaliyana cidlay taaganta, way qaawanta, diraca waa lagala baxaya ay gashan tahay wallahi ka tahay inaan
Anigu waxaan sida imika Etoobiya waxay ku qancinaysaa uun waa bal aqoonsiga doontood Somaliland siiyo na ictiraaf un imika annagana halkaasay maanta Etoobiya ayay Soomaaliya ka maraysaa.
Yaa war badan haysaaye.
Dee waa sidaa ma Ictiraaf bay raadinaysaa, haa.
Ma iyadaba yaa.
Waa dee maxay ku faahaysaa annaga?
Ilaahay ku dhashay oo ma maqlin be.
Wallahi ictiraaf bay raadinaysaa, ma haysato ictiraaf, ictiraaf bay raadinaysaa.
Imika wararkii ugu dambeeya soo dhacayna waa lagu kala kacay heshiiskii sida uu dhigayo.
Dee qoraalka nimku Maxamed Saadiq halkan yaala waxa qoray ninka ciidan, ninka muxuu ahaaye aqalka baarlamaanka qoray. Waa kaas qoraalka maanta baarlamaanka Etoobiya soo saartay.
Aniguna meelaan kusoo diraan gelinaya safiirka safaaradda Somaliland Kenya shaqaalaheeda nin ka midoo aada ugu dhuun daloola oo aniga ayaa Twitterka screenshot nooga soo qaaday. Marka kolley waa war la hubo, waa nin safaaradda ka shaqeeya ninkaasi.
Ma nin qofkuba hadduu Twitterka ku qoro 100% oo war hubo weeyaan. Oo Iimaan Ducaale maxaa tidhahdeen iminkaba iyagoo ictiraaf raadinayaana oo wuxuu wax baaba'aya.
Haa.
Ictiraaf bay raadinayaan iminka.
Ma warqad ba haystaan?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waryaah, nimanku sida noogu dhigay daadeer, nimanka naf baa haysaa.
Dee ma haystaan, waxbaanu ku nidhi nimanku way qaawan yihiin ama waxay ma diracay markaa kuu bixinayaan ama cidla istaagayaan, sidaa laajigeed bay u difaacanayaan.
Nimankani markii aynu midownay caqligoodu muu siin war xornimadii uu Talyaani idin siiyey iyo dhowrkii sannadood ee dowladnimada aad baranayseen ee dowladdii laydin dhisay kumeel gaarka ahayd.
Twitterkan aadiya waan soo laabanaya, khayr baa idiin sirratay. Iimaanay soo qoqobo asxaabta.
Talyaaniba xornimo muu siin, mabuu siin xornimo Talyaani.
Mabay doonaan caqligoodii mabay doonan.
Waa kii imanka u cararay berigii dhaweyda la isqabsaday MOU-ga lagu dhawaaqu is yidhi xaaladdu farahay ka baxday, waa kii Talyaaniga u cararay ee yidhi nasii warqadii aqoonsiga.
Oo Talyaanigu maantuu siinayaa?
Dee maya, waa ka yidhi de waa waacigii waa ka baryay, namaydaan weydiisan buu yidhi berigii idinkaa dee cararay oo Somaliland wixeedii la cararay buu yidhi, anagu ma annagaa idinku nidhi iska taga, iminkana dee meelan wax ka qabana ma garanayna buu ku yidhi.
Dee ma shaqaynaysee.
Waa kii lahaa kaalay dib noo gumayso oo kaalay beerahaagii kaalay oo ku soo noqo oo si aad noo siiso wax.
Ha, warqad arkiif le oo waxaan ku yidhi sugan oo waxaan ku yidhi Qaramada Midoobay xilligaa gaadhay ayaa loo baahan yahay. Ma warqad hadduu maanta Talyaani xitaa soo qoro, waa in waxaan ku yidhi nuqulkeedu uu yaallaa 60-kii laga helaa Qaramada Midoobay.
Dee haa, ma haystaan dee, ma haystaan.
Ma haystaan, ma shaqeynayaan.
Qaramada Midoobeed waxa yaalla kii Somaliland keliya.
Kii Somaliland keliya yaalla.
1960 markaan ictiraafka qaadanay, iyagu waxay haysteen 10 sano oo dowlad hoosaad oo gumaysi ah. Oo 1954 baa iyaga 10-kaa sano loogu dhuftay, 1964 bayna kaga ekayd.
Wakaa waa runtii.
Innagoo qiiraysan baynu la tagnay Kenya. Kenya unbaa Qaramada Midoobay yaalla. Hadda Etoobiya iyo Talyaaniga waxay dib u weydiisanayaan aqoonsi, waayo maxkamaddii ICJ ga markii la yidhi aan isla tagno xitaa iyagaa diiday, waxay ogyihiin inay ku fashilan yihiin.
Dee haa, u sheega odaygan libaaxee meesha cidlada iska maraya wadooyin.
Saa ula socdeen madareer markaa.
Aanu ognay annagu. Annagu aanu ognahay inaanay waxaa waxba ka jirin. Markaa hadda waxaan ku keenay sheekada may Soomaalidu gudaheeda heshiiso. Dee Soomaalidu maxay ku heshiisaa? Nin qaawan oo dirac aad adigu leedahay gashani ma intuu diracii soo bixiyo isqaawiyo banaan istaagu ku odhanaya hoo diracaaga qaad? Dee waa maya jawaabtu si ka adiga.
Iimaaney, iimaaney, hoostaan idinka dhegaysanaya adeera qaar baad jafaysaan wallaahi bilaahi taala. Idigoo internet haysta oo maanta 2024 jooga oo wax kasta ogaan kara ayaad qar jafaysaan. Kursigan Abuukar baa lagu fadhiya, annagaa baadhnay sababta kiiska Etoobiya loogu diidi waayey badda ee UN markii laga hadlayay ay si arrintan nama qusayso. Waxa weeye Soomaaliya inagu wax Cigaal iyo waad haysaan iyagoo ka sheekaynaya waxaanu la midownay dowlad la odhan jiray Somali Republic.
Somali Republic baynu ku midownay. Waraaqihii aynu Cigaal iyo wixii ay saxseexeen caalamka looma gudbin. Innaga oo dhan iyo dowladda Somaliland iyo xuduudkeeda dhan waa la qariyey. Kursiga Abuukar baa lagu fadhiyana waxaa la yidhaha Soomaaliya Republic, waa Raas Caseyr iyo Raas Kamboni buu qaabilsan yahay. Innaga wixiini maynaan doonan, meel bannaan baynu joognaa. Waa sababta mar walba UN u daroob garayso wixii mataqaanaa innaga caqabad inagu noqonaya u laasho. Waxa weeyaan waxaan nahay dal madax bannaan oo aan la diiwaan gelinba ilaa iyo maanta, ilaa up to now. Wadamada ina hambaliyeeyey 60kiina cid u jawaabtay lama hayo tidhi oo halkaa kala sii waday wax. Nimankii Soomaaliyana labadii warqa, laba warqadood oo laysku daray caalamka uma dhiibin. Siday u ordayeen Soomaaliya baa xorriyad qaadatay iyo East Africa dadkii joogay iyo Somaliland siday u ordayeen UN tagaan cadda 61kii wuxuu qortay Somalia Republic intiisii uu hubay ee ahayd Raas Caseyr iyo Raas Kamboni.
Maxamedow, Maxamedow, ma halkaasaan
Marka waxaynu bannaan buu yaallaa, bannaan buu inoo yaallaa innaga.
Maxamedow, Maxamedow, cid ictiraaftay ma jirto Soomaaliya. Keeni unbay Soomaaliya ku tilmaameen. Keeni innagu aynu lahayn ayay Soomaaliya ku tilmaameen, laakiin iyagu ictiraaf ma haystaan. Wax ictiraafa cid siisay ma jirto.
Oo haddaa maxay dunida ku joogaan?
Keenii bay ku joogaan oo yidhaahdeen Soomaaliya. Sow iyagoo waalan kuwani ulamay tegin? Sow may odhan kanaynu meesha ku wada maraynaa? Kiibaa Soomaaliya lagu dhigay bes.
Isku filane inaad Waxaan leeyahay Iimaan Ducaale, internet soo ma haysid?
Lala tegay.
Warba waxay wada hadalba haadkaasaa biyey hadda internetka Wikipedia ku qorto.
Gobolka weydii Gobolka weydii.
Bal xilliga ay dalbadeen kursiga UN, xilliga ay dalbadeen iyo magaca lagu qaatay eeg. Magaca lagu qaatay waa magacii meeshii Talyaanigu ka tegey baa kursigan lagu qaatay. Innaga wixeenii iyo inay laba dalmidoobeen caalamku umay sheegin, cid ay wax u sheegeen ma jirto. Waxoodii bay nimankan iska raadsadeen. Ilmayo dadkan waxooda ha kula qarqarin hadduu ku quseeyo. Haddii ay dowladdii Soomaaliya Republic joogi lahayd maanta, meesha nin qaabilsan iyo anta fadhiyi lahaa, Etoobiya taaka keliya may qaadeen. Maalintii Muuse ay wada hadleen iyo Abiy ayaa arrinta la geli lahaaba.
Dhegeyso, dhegeyso Maxamedow, hadday sidaasi jirto aad sheegaysaa oo ay waxoodii diiwaan gashadeen ay meesha ku fadhiyaan, innagu maxaynu iyaga ugu wareegaalaysanaynaa? Dabeetana maxaynu dalalkiina ictiraafay u odhan weyne meeya ictiraafkaygaa berigiina siiseen?
Waa intaa.
Dee miyaad dee soo Dhegeyso, dhegeyso inaad yar wax qalad de waa khaladba.
iyaga ugu wareegaynaa marka?
Inagu maalintii aynu soo noqonnay aaya ka tashigeennii aynu aayaha kaga tashanay ee axdi qarameedkeennii iyo warqadeena 26 June xorriyadda ku qaadanay inaynu isku lifaaqno ayaa loo baahan yahay, aynu caalamka halkaa wax kaga raadinay. Ee nimankan wax inaga dhexeeya ma jirto. Caalamkana umay sheegin, mana ay diiwaangelin laba Soomaaliyeed, laba dowladood. Mar markay isyeelyeelayaan waxay dhahaan gobolka waqooyi, gobolka waqooyi bay dhahaan. Markay isyeelyeelayaan intaa xoog afkooda kusoo maro Nimankan sidaa baalkayna saareen, baalkay ina saareen, waana ina qariyeen.
Gobolada waqooyi.
Waxaynuna bannaan buu inoo yaallaa. Sababta UN u daroob garayso kiis kasta oo UN gaadha marka uu fogaado fogaado ay jaadaan faraan lama geli karo. Waxa weeyaan dee dowladdii ay dadkan la midaysnaayeen iyo wixii ay la ku midoobeen lagamaba diiwaangelin UN-ta ee waxaa la diiwaangeliyay Raas Xaseyr iyo Raas Kamboni, Baabuukar Baale. Haddana internet baa haysateen, inta hadal badan iska dayso Imaan Ducaalay, wiilka baadhiyaha ku qoran Somali Republic iyo Soomaaliya waxaad ku qortaa.
Horta ma maqlaysaa? Horta ma maqlaysaa inaad Inaa aniga Aniga wax googa la geliyay ha ii sheegin inaad ero oo forgery.
Haya, horta mid baan su'aalaya. Ma waxaa aaminsan tihiin Soomaaliya aqoonsi ma haysato?
Wax googa la geliyay oo forgery aniga ha ii sheegina. Miyaad ii sheegi kartaa iminka adigaaga laftaadu?
Imaan Ducaalay.
Dee libaaxo balmuudka gal inaad horta maxaad ka la qaylisaa un adiguna?
Maxaad aaminsantahay adigu?
Taga horta mooye. Waxaan aaminsanahay inaanay lahayn maalinay xornimo qaateen, inaan la ictiraafin oonay ictiraafba haysanay.
Anigu hal su'aal oo dhow, meel dhow baan kaa tusayaa, dhegeyso, meel dhow baan kaa tusayaa.
Ku joogaan ma haystaan ictiraaf.
Eeg, meel dhow baan kaa tusayaa.
Kursiga Qaramada Midoobay Somaliland baa la yaala, waa kii Somaliland ka UN.
Adigu ma garanaysaa Inaad hal meel dhow aan kaa tusaya, aan meel dhow kaa tusaya, aan meel dhow kaa tusaya, dhegeyso. Meel dhow anaa inaad ka tusaya inaa sug, meel dhow anaa kaa tusaya. Ma taqaanaa dowladdeenu ku midoobnay magaceedii? Ma garanaysaa Cigaal meel dowladdu doonayay la midoobay? Horta magaceedii ma xasuusataa? Somali Republic baa dee la odhan jiray.
Wax midoobay maba jiraan.
Tan meesha UN joogtana Soomaaliya la yidhahdaa.
Cidiba ma midoobin. Cidiba
Dee miya ciiba kuma diiwaangelin baanu kuleenahay, waxa iga raadso.
Maxaad kula midowday? Ma iyaga xornimaba haystaa?
Hadda Soomaaliya eeg, eeg, walla muran badanaa. Soomaaliya meesha fadhida ee Somali Republic ma joogto.
Maalinta xornimada la siiyey waa kuma maalinta ay leeyihiin xornimada la
Muranka intaad iska dayso muranka intaad muranka intaad iska dayso, hadda Soomaaliya, hadda Somali Republic ma ka joogto UN-ta, ma ku fadhido ee dowladdeenu ku midoona ma joogto UN-ta.
Waay
Soomaaliya baa joogta. Dowladdeenu la midoona UN-ta nin ku fadhiyaa ma joogo. Haddaad runta doonayso, Somali Republic baa ninkan inoola jiray. Tan maanta ninkan meesha fadhiyaana Soomaaliya uu joogaa.
Soomaaliya federal.
Waaye Maxamedow, in haddii aad leedahay Soomaaliya in aqoonsi uu siiyey Ingiriis, inagu markaynu 1960 u tagnay ila waynu ku horreynayey. Waxaad ii sheegtaa markaynu la midownay wax warqad laynoola yimid oo teenii lagu lamaaneeyey oo aynu ku wada galay Bal dokumentigaa iyo warkaa bal meel iga keen.
Dee libaaxa muudka gal, dee ha kaa hadle ninku, libaaxa muudka gal.
Aan Kuu saxays, anaa kuu saxaya inaad markii uu Cigaal Hargeysa ka soo duulay 5 iyo 26-kii, 27-kii wuxuu joogay Xamar, waa la iska fadhiyey, gurbaanaa la garaacay nimankiina iyagana waxaa loo ballansanaa malaa 2 bilood kabacdi bay xitaa qaadan lahayd xilligii UN ugu talagashay, lama gaadhin. Markaynuu nimi kabacdi waa la isku daray labadii dal bay yidhahdeen 1-dii Luuliyo, sheeko beeno dee afka awn ah iyo sacab la tumay. Gudahunba arrimihii laga wadwadwaday maraa bil iyo bil kabacdi iyo meelahaasoo Aadan Cadde dhoofay, UN tu tegey, waxbaa la tustusay, waxaa la yidhi wadankii xorriyadda qaatay baan u doonayaa buu yidhi kursigii Qaramada Midoobay. Markaa muu dhiibin laba waraaqood oo isku lifaaqan, wuxuu dhiibay Soomaalidii Talyaanigu xorriyadda siiyey ee UN tu taqaanay buu kursi meesha uga qaaday. Kaasaanay ku fadhiyaan, Soomaaliya Republic bay ku fadhiyaan. Somali Republic tii Cigaal doonayay Xamar unbay ka jirtay, caalamka loomaba sheeginba, Xamar may soo dhaafin. Shaambadaheedana waa la qarin jiray markii dambe ee loo fekeray oo gudaha keliya ta ayaa xafiisyada ay oolin jireen shaambadda Somali Republic, safaaradaha waa laga ilaalin jiray. Markii dambe Afweyne qabsadayna toos buu uga dhigay Soomaaliya, gudihii xitaa wuxuu ka bedelay shaambadihii. Marka innaga Xamar baa laynagu maaweelinayay, shaambadaha caalamkana looma dirin laba daloo midoobay. Haddii ay jirtay laba shaambadood, saddex shaambadood, ta maxkamadda iyo ta booliiska ay ku qoran tahay labadii daloo midoobay magacoodii oo loodhan jiray Somali Republic, saddexda kalena sugaysa, weliba laba midoobay saddexdana way sugaysay, magaceeduna waxa weeye dowladda Soomaalida. Marka af Soomaali lagu fasiro, dadka afka Soomaaliga ku hadla, Somali Republic waa dowladda Soomaalida, taasina inaku doonayn. Shaambadaheedii waa la qarin jiray, gudaha lagu hayn jiray, waraaqaha caalamka looma dhiibi jiray. Mar walba way ogaan inaynu toosi doonno dadkani. Kabacdi markii Cigaal iyo xitaa Rashiid baa isku qabsaday baa layidhi, inuu u arkay dee waxan inay si qaldan u socoto, inay Cigaal iyo Cabdirashiid oo dibaddiina Soomaaliya lagu wado qaybtii raasxsan iyo Raaskamboonida arrimihii dibadda lagu wado oo lagu diiwaangelinayo, gudihiina laga buunbuuninayo sheeko been ahoo innagiina laynaga wada dhigay horjoogayaal iyo dad dadka u heeso dhawa jeeray soo carar Jabuuti ay maxaad sugaysaa, durbaan beenaa lagu garacaan la doonayn. Ya, marka runtaan idiin sheegayaa ee dowlad aynu ku midaysanahay caalamka looma geynin, looma geynin, shaambadaheeda xitaa caalamka lama gaadhsiin, safaaradaha lama geynin, magacoodii Soomaaliya la odhan jiray ku shaqaysteen kuna fadhiyaan kursiga caalamkana iskaga diiwaangeliya. Adiga iyo dowladdaa la midoodana hawada laga saaro.
Wuu ka dhigay baabuurtuu ka dhigay, wuu ka qaaday.
Waaye Maxamed
Waxba muu aqoon Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, jaamacadna ma gelin. Ninka meesha wax kala hagaya waxay ahaayeen Cabdirasaaq, waxay ahaayeen Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Lugooyo, Michael Daauud Ismaaciil Duulane, rag noocaasay ahaayeen. May ahayn waxaan meesha joogay wax waa yaqaana. Markaa Somaliland waxay marayeen 250 happy with well educator oo loo qaybiyey maxkamadaha garsoorayaasha.
Yeelkee daacad bay ahaayeen, daacad bay ahaayeen, miyay garanayeen? Eeg, dharkii Talyaanigu daadiyey bay xidheen booliiskoodii kulli wada sarkaal meedhan. Innaga hal nin baa darajo aanu lahayn qaatay, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Markii jidka lagu soo jiray 1000 oday baa ku kacay. 27-kii baa Hargeysa ka soo baxay, intii siise ogaay Xamar u saarnaayeen buu iska xidhay darajo sarkaal oo ka sarreysay tiisii oo oday Ingiriisi lahaa. Gaadhiga intii saarnaa iyo rakaabkii tuulo kastuu istaago, Ismaaciil oo dharka bixi baa lahaa. Ismaaciil Axmed Ismaaciilow, inagoo khiyaano dooni mayno. Kuwii kalena maxay diyaarsadeen? Bundadahuu dheera bay furteen oo wada biladaa bay iska gashadeen. Halkaa nin baa inaga mataqaanaa darajadiisii darajo ka sarreeyo nin caddaan lahaa iska xidhay, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Iyaguna waxay xidheen wax la wixii Talyaanigu daadiyey ay iska wada dalaaceen.
Maxamedow, halkaa waxaan kaa weydiinayaa, su-aalaan kaa weydiinayaa. Waxaad noo sheegtay inay Soomaaliya la ictiraafay. Ma noo sheegi kartaa taariikhdii Soomaaliya la ictiraafay, dalalkii ictiraafay iyo xuduudihii loo cayimay? Ma noo sheegi kartaa? Ilaa waxaad nagu tidhi annagu waxaanu ognahay ina 1-dii Luuliya. Bal hadda isug de, isug inaadeer, isug. Waxaan ognahay 26-kii Jun Somaliland in la ictiraafay. Isla waxaan ku uri 1-dii Luuliya iyo meelahaaba inay tagtay meesha la yidhaahdo ee Muqdisho. Isla 1-dii Luuliya waxaa la labaa midowda, waxbaa israacay baa la yidhi. Isla markaaba waxa la yidhi waxbaa la isku daray. Iyaga goormaa markaa la ictiraafay, ictiraafka la siiyey waa goorma? Goorta ictiraafka la siiyey waa kuwa imika ictiraafka raaraadinayay. Maalin cayiman ma leeyihin?
Halku kasoo bilaabmay baan kuu sheegay, halku kasoo bilaabmay baan kuu sheegay. Horta isku dayga ictiraafkooda gebigoodaba waxa uu kasoo bilaabmay Iyo calankooda waa kasoo bilaabmay.
Iyo calankoodiina iyo calankiina noo sheeg. Calankii lagu ictiraafay.
Horta de waxay noqonaysaa in taariikh dheer lagu noqdo. Sababta ictiraafka keentay waxa weeyaan waxa dhacay de waddanka Jarmalka aad u xoogeystay, wuxuu qabsaday Faransiiska. Ingiriiska waxaa haysan jiray ra'iisul wasaare la odhan jiray Chamberlain. Chamberlain oo oday iska miskiina, Berlin baa loogu yeedhay, Hitler baa ka socday heshiis mar dambe halkaa ha dhaafin oo kuwa wadamo Yugoslaafiya iyo meel walba galay. Kabacdi Chamberlain baa la bedelay si degdega, nin sarkaala baa la keenay oo adag oo la odhan jiray Winston Churchill.
Winston Churchill wuxuu damcay inuu xulufo raadiyo. Waa ninka dagaalkana ballaadhiyey ee ka dhigay World War. Marka hore Jarmalku wuxuu doonayay inuu marba waddan cuno. Ninka ballaadhiyey ee ka dhigay dagaal adduun ee adkeeyey waa Winston Churchill. Markab gudihiis buu wuxuu kula ballamay Franklin Roosevelt 1940kii oo Atlantiga gudihiisa ah. Wuxuu ku dhihi, "Jarmalka baa nagu xoogeystay, inaan dagaalka ballaadhiyaa baan doonayaa, aadna nagala qayb qaadato jebinta waddanka Jarmalka, Maraykano." Shuruuduhu ku xidhay Maraykan wuxuu, "Waxaan sameeyey New World Order wax la yidhaahdo. Guri baan ka samaynayaa New York, United Nation baan samaynaya, liigii hore ee jiri jiray waa laga takhalusayaa. Haddii aad doonayso inaan kaa caawiyo awoodda Jarmalka ee koraysa oo aan digada ka dhigo, waxa weeye shuruudaha aan kugu xidhan waa inaad kasoo wada baxdaa, oo ah wadamada aad guumaysato wixii dadkooda aqoon ay leeyihiin oo boqortooyooyin kasoo jeedaan caadiya oo nidaamka garanayeen waa inaad xorriyad u diyaarisaa marka laga adkaado cadowga. Dhulka uu cadowga haysto ee la yidhahdo enemy territory ee ay ka mid tahay Talyaanigu dhulku haystay iyo Jarmalkuna, si aynaan isugu dilinin, wixii dadkoodu majuur yihiin oo ay dowlado hore kasoo jeedeen waa in xorriyad deg dega siisaa markuu dagaalku dhammaado. Wixii dadkoodu iska cawaan yahay oo iska muriya gacan yahay oo Soomaalidu ka mid tahay, waa inaad xorriyad loo diyaariyaa oo iyo waddan sii gaadhsiiya xilliga gobonimada la siin doono, dhulka cadowga laga qabsan doono." Heshiiska halkaas kasoo bilaabmay 40kii marka gudihiis Churchill iyo ay ku wada hadleen Atlant iyo Roosevelt marka gudihii waa 40kii. Ingiriisku kusoo noqday Roosevelt waa lagu mudaharaaday markii lagu yidhi, "Waxaan kusoo heshiiyey Maraykanku inuu iga caawiyo Jarmalkaas oo la jebiyo, wax United Nation la sameeyo, aniga iyo Gaanayskii iyo waxaan gumaysanayna aanu guri soo wada fadhiisanno oo aanu sinaanno," buu Maraykanku iga seexay. Waa lagu mudaharaaday Churchill. Ma anagoo boqortooye ah oo aan qoraxda naga dhigin waxaas way soo ururayaan buuri, way soo yaraanayaan haddaynu xalkan qaadan weyno. Ninkan tallaabada inoo jiray Faransiiska qabsaday waanu inala duqaynaya. Waa fududahay in London baabi'iyo, dunida saaxaddan laynaga waayo, waa iskala sinaana, Gaana waa iska ag fadhiisanaynaa. Balse laakiin fiitooyo kale baa raaraadin doona marka dagaalku dhamaado. Marka dhulkooda xorriyadda waxay ku heleenba waqtigaasaa loo diyaariyey. Enemy territory baa la odhan jiray dhulka cadowga laga qabsan doono. United Nationka markii raggii sameynayay baana kasii usii dhigay Soomaaliya. Sidii bayna u dhacday. Talyaaniga baa laga xoreeyey dhulkii Soomaaliya, enemy territory bay.